بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa hal xadiid oo axaadiidta rasuulka ka mida sala allahu aleyh waali wasalam, xadiidkaas oo ka waramaya xuquuqda dadka walaalaha ee muslimiinta ay isku leeyihiin, inaynu qodob qodob u sharaxno, qodob walbana daqiiqad kooban insha allahu tacaala aynu bal isku dayno. Waxaynu ognahay diintan islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey laba qaybood bay ka kooban tahay guud ahaan kor marka laga eego: waa caqiidatun wa shariica. Caqiido oo qofku wuxuu aamino oo rumeeyo laga doonayo, iyo shariico oo ah qofku wuxuu ku dhaqmo oo diin ah oo khayr ah oo laga rabo. Sidaa awgeed waxay diintu aada u ilaalisay waxyaabaha cadliga la yidhaahdo, muraacaat alcadli, in cadaaladda ilaaliso diintu waxyaabahay la timi bay ka mid tahay. Waxaana looga jeedaa cid waliba oo xaq leh in xaqiisa la siiyo, iyadoon laguna xadgudbayn oo talaxtag iyo xadgudub aanu jirin, gaabis iyo gaboodfalna aanu jirin. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waxaad arkaysaa inuu cadaaladii amrayo: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Alle wuxuu tilmaamayaa cadaaladii buu dadka amraya subxaanahu wa tacaala. Kii qaraabada u saaxiibka ahaa in la xiriiriyo oo loo ixsaan falo oo Alla amraya. Cadaaladdaas inay hagaagto sababteed baa Ilaahay rususha usoo diray, kutubtana usoo dejiyey, umuuraha adduunka iyo aakhirana ay ku fadhiyaan. Xadiidka xuquuqda ummadda muslimiinta ay isku leedahay way aad bay u fara badan tahay. Rasuulka sala allahu alayh waali wasalam xadiid baa jira alimaamu Albukhaari fii saxiixihi kitaabu ljanaa-is uu ku soo saaray, imaamu Muslimna caleyh raxmatullah isna uu ku soo saaray, baabun xaqu lmuslimi lilmuslim. Rasuulku salawaatu llahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiidka lafdigiisu: xaqu lmuslimi cala almuslimi situn. Xaqa qofka muslimka ee qofka kale muslimka ee walaalkii uu ku leeyahay waa lix. Idaa laqiitahu fasallim calayh, markaad la kulanto salaan. Wa idaa dacaaka faajibhu, hadduu kuu yeedho yeedhmadiisa aqbalo, ajiib. Wa ida stansaxaka, hadduu ku tala weydiiyo oo si daacadnimaa kuula tashado, fansaxhu, la tali, u naseexe. Waidaa catisa, hadduu hindhiso, faxamida Allaha, Ilaahayna uu mahadiyo oo alxamdu lilah yidhaahdo, fashamithu, farax geli. Waidaa marida facudhu, hadduu booqdo, hadduu dhinto, bukoodo oo xanuunsado, booqo. Waidaa maata fattabichu, hadduu dhintana janaasadiisii raac buu rasuulku leh salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiiskan wuxuu caddaynayaa xuquuq muslimiinta ka dhexaysa oo runtii dayacan in badan oo ka mid ah. Xaqa ugu horeeya waa salaanta. Haddii aad qofkii muslimkaa la kulanto, salaan buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Salaantu waa sunna mu'akada, waa sunno sharcigu adkeeyey, waxayna ka mid tahay sababaha dadka muslimiinta ah isu soo dhoweeya, ama haddaynu si kale u nidhaahno muslimiinta isku xidha oo kalgacaltooyo ay ka dhalato. Sida dee la garanayo cid waliba ay fahmi karayso, cidaad isa salaantaan iyo cidaydinaan isa salaamin isugu kaamid ma aha. Sidaa awgeed baa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, sida axaadiid kale ay tusinayso, xadiidka alimaam Muslim fi kitaab aliimaan uu ku soo saaray, baa rasuulku wuxuu ley sal allahu alayh wasalam: wallaahi laa tadkhulu ljanna, wallaahi janno ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay rumaysaan, Walaa tu'minuu xataa taxaabu. Ilaahay ma rumaynaysaano, iimaankiinu mid kaamila noqon maayo ilaa aada isjeclaataan. Alaa afalaa ukhbirukum, ma idinka waramaa, bishayin shay ma idinka waramaa, idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, taxaababtum, aada isjeclaanaysaan. Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina faafiya buu nebigu ley alayh isalaatu wasalaam. Rasuulku sal alla alay wasalam salaanta cidda uu la kulmo wuu ku bilaabi jiray. Caruurta yaryar markuu soo maro waa salaami jiray. Sunnuhuna waxa weeye qofka yari qofka weyn inuu salaamo, dadka yari dadka badan inay salaamaan, ka wax fuushan ee gaadiidka fuushani inuu markaa salaamo ka soconaya. Laakiin haddii sunnahaasi ciddii habboonayd ee lahayd inay la timaado ay gudan weydo, waxaa habboon oo wanaagsan cidda kale inay gudato, maadaama xaqu uu yahay xuquuqda mutabaadalka ee muslimiintu inay isdhaafsadaan ay mudan yihiin uu yahay. Si aanay salaantii u dayacmin ayaa arrintu ay tahay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala fi suurati nisa: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii salaan laydin salaamo, ciddii idin salaantay salaantii ay idin salaameen mid ka wacan salaama. Maalan wuxuu qofkii ku yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah, waxaad odhanaysaa wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, oo barakaatu baad ku darto kasii badan. Ama alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aw rudduuha, ama u celiya, u jawaaba intii uu idin yidhi dhaha. Oo maxay tahay? Wacalaykum assalaam waraxmat ullah intaa uu ku yidhi. Maxaa la diidayaa? Intuu ku yidhi in ka badanna inaadan odhan, intuu ku yidhi in ka yarna maxaan ku intuu ku yidhi in ka badan inaadan odhan oo aad ka yaraysaa la diidayaa salaantii. Saasaa shareecadu ay tusinaysaa. Waxyaabaha kale ahlan wasahlan iyo sidee la yahay, ma iska barideenay, ma fiican tihiin, salaanta kadib bay imanaysaa. Saa rasuulku sal alla alay wasalam xadiid uu leeyahay: man bada'akum bilkalaami qabla salaami falaa tujiibuuh. Qofkii idinku bilaaba hadal intaydinaan maxaanku irahdaa aanu idin salaamin salaanta ka hor, ha u jawaabin buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka salaantu xitaa aakhiro malaa'igtu way socotaa salaantu. Waana tii Nabiyullaahi Aadam markuu Alle abuuray malaa'igta soo salaan kadib, taasaa duriyadaadoo dhan salaan u noqonaysa, Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Malaa'igtu qudheedaa salaanta aakhiro mu'miniinta salaami doonta oo ilaa aakhiray socon doontaa salaanta tan. Waalmalaa'ikatu calayhim yadkhuluuna min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Ilaahay baa muminiinta salaami doona, salaamun qawla min rabbi raxiim. Jannada Ilaahay markuu geliyo oo raalli ahaanshihiisa Alle dusha ka saaro oo Ilaahay uu istusi doono mu'miniintiisa jannada ay arki doonaan. Sidaa awgeed salaantu waa shay muhim jiddan ah oo islaamka ka dhexaysa. Intaa aynu qeybta koowaad ee xadiidka ku ekayno. Astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.